Soomaalidu u arkaysay climate-ka iyo waxyaalaha uu wato. Waxaan fiirin doonaa suugaanta Soomaalida qaarkeed iyadana kadibna insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan markaa kadib soo gebagabeeyo baan isku dayayaa. Waxaan rabaa inaan waxaan idiin sheegayo, waxaan rabaa inaan isula fahmno inay yihiin abka soo gaar iyo oday ka sheekee oo inta badan aanay ku qorayn buugta ku qorayn, laakiin dhagka maqal iyo lasoo noolaasho aan la soo noolaa odayaasha oo iyagu qaarkood ay 100 sano jireen ama ka badnaayeen oo ka sheekeynayeen, iyaguna 100 kaloo ay maqleen ka sheekeynayeen. Marka labada 100 oo sano maqal aan hayo wax yaroo ka mid ah baynu wadaagaynaa, laakiin waxaan rabaa hadhowta in innagoo dhan aan iska caawino waxyaalahan khalda iyo waxyaalihii aan saxa iyo waxyaalaha lagu daraya iyo waxaasoo dhan inaad idinkuna maaragtay insha Allahu tacaala aad qeyb weyn ka qaataan. Taas idinka barya saan wax idinka barto. Horta xeerka Soomaaligu wuxuu leeyahay dhalan iyo baxaali buu leeyahay xeerka Soomaaligu. Kow, xeerka Soomaaligu waa soo jireen weeye. Xeer kastoo caalamiga ahna oo dunida ka mid ahna, xeerku hadduusan waqti dheer uusan soo jirin oo immemorial ahayn, waxa weeyaan xeer laguma sheegi karo. Xeer waqti yar samaysmay oo lagu dhaqmay looma qaadan karo xeer. Sidoo kale waa inuu soo taxnaada inta waqti fog hadduu jiray oo go'ay looma qaadan karo xeer inuu yahay. Waa inuu xeerku soo jiitamaa oo soo tiil leeyahay. Sidoo kale xeerku waa inuu ogolaansho iyo okobanaan uu ka helaa dadkiisa, uu ka helaa ay aqbalaan, ay yeelaan, ay ku dhaqmaan. Tan kale waxa weeye xeerku inuu leeyahay macno garsoor inuu leeyahay. Hadduusan macno garsoor iyo wax kala saar lahayn, wuxuu noqonayaa dhaqan. Dhaqankuna wuu ka guda weyn yahay xeerku, wuu ka guda weyn yahay. Marka waxaan rabaa waxyaala yaryar oo madhaafaanka xeerka Soomaalida inaan sheeg sheego iyo mabaadi'diisa waxyaala ka mid ah oo uu ku gaarayo in uu la macaamilo xeerarka conventionalka iyo shareecada Islaamka. Waxaan ka hadlayaa xeerkeena Soomaaliga, waxyaala fara badan oo xoog leh oo lagu qaato buu leeyahay oon raba inaan ku doodo. Laakiin ma waayi doono loopholes iyo meelo maxaa la uu ka jilicsan yahay. Laakiin arrinta muhiimka waxa weeye laba waxyaaloodba xeerkeennu waa leeyahay. Wuxuu leeyahay transition buu leeyahay, oo shayga xeerka ka mida mararka qaarkood suu socdo ama isagoo dhan baa baxa ama midab kaluu qaataa oo muuqaal kaluu yeeshaa. Xeerkeena Soomaaliga waa xeer ka shaqeeya dhexdhexaadnimada kow, oo waxaynu nidhaahnaa gar waa loo wada Islaam baynu nidhaahnaa. Yacni garta macnaha waxa weye waa loo siman yahay. Waxaynu nidhaahnaa gaal dil oo gartiisa sii. Arrimaha isku haysaan waa gaar, laakiin garta uu leeyahaad siinaysaa. Waxaynu waxyaalahaas dhan waa mabaadi'diisa weeye. Waxaynu nidhaahnaa dabeecadda uu leeyahay waxaa ka mid ah xeer waa jeerin baan dhahnaa. Jeerinka kama hoosdusi karto, dhowrku kaa xiganaya, kamana boodi karto, waa dheeryahay. Marka waa inaad aqbasho weeye. Waxaan kaloo nidhaahnaa wiilkaaga markhaatiga ku fur ama maragga ku fur, magtana ka bixi baan dhahnaa. Waxaasoo dhan waa mabaadi'da uu ku dhisan yahay xeer Soomaaligu. Aad iyo aad iyo aad ay u badan yihiin. Waxaa ka mid a waxaan dhahnaa oo lan weyn maltuma maalshile ka tume. Nin weyn horta Professor Xuseen ma joogaa iman?
Haba la tumo, maxaa lagu tumaa?
Ya online-ka nagala socda, good.
Yeah.
Waxa weeyaan marka nin weyn oo oday ah oo shayba oo haddii la turaantureeyo biixiyaha ka jabaya uu waxgalo sida barbaarka geedka inta loogu xiro quraanjada lagu jafi jiray, isagu maaha. Laakiin maxaa lagu samaynaya? Waa la ganaaxaya, waa la cisaaraya. Lan weyn maltuma maalshila ka tume. Nin weyn lama tumee, maalkiisaa lagu tumaa. Arrinta kale waa constitutionality-ga iyo in uu supremacy uu leeyahay xeerku leeyahay. Maxaa la yidhahdaa? Facaadki dheg ficiilka dhowr. Oo facaad waxay dhahaan raxweyntu xeerka la yidhaha facaad.
Afmaayo waay oo ah xeerka ku dhago, ficilka siidaa. Macnaha waxa waaye, waadada waagi hore marada markay guriga uga tagaan waxaa la dhihi jiray ducay ka tageen, marka sidaasi waxay la tahay. Marka waxaa la dhahaa facaadki dheg, ficilka dhowr, ficilka iska dhowro, xeerka ku dheg baa la yidhahdaa. Macnaheedu maxay tahay? Waxa marka garta lagu keeno waa qaraabo iyo waa xidid iyo waa nacfi iyo xataa qofka labada qof haddii midkood dhibi ka muuqato, adiga waa inaad ilaalisaa procedureka xeerka u socdo, waa inaad ilaalisaa. Waxaa kaloo jira, waxay dhahaan dee xeer la'aan waa la dulloobaa oo Soomaali horta xeer ereyga la yidhaha laftiisa baa tafsiir u baahan, waxyaalo badan buu leeyahay. Xeer xerada waa la yidhahdaa, xerada xoolaha lagu ilaaliyo waa la yidhahdaa, xariga guriga isu haya oo korka laga tuuro na xeer baa la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan waa xariga isu kaaya haya weeye. Ciisaha marka la joogo iyagu xeerka buu u weyn yahay. Waxaa ku xiga kab, oo kabta dee kabtood ku socotaa way ku ilaalisaa, ilaa kab la'aan ma socon karno. Marka waxay dhahaan xeerku waa kab oo waa kabo oo kabba mar baa la iladaa, oo ah xeerku yacni wuxuu leeyahay kab waxa weye waa chapters, chapterskuna waxay leeyihiin qodobo hoose, qodobaduna waxay leeyihiin qodobo ka sii hooseeyay leeyihiin oo farci ah, saas weeye. Oo marka waxay leeyihiin marka xeer laga soo tago waa kab, waa indhal, waa dhagaley. Marka kabaha xeerku waa lix weeye marka Ciisaha la joogo, oo xeerka dhabarka iyo dhaqaaqilka iyo dhulka iyo saas waa iyo dhiigga waay. Marka dee xeerka Ciisaha dee inaan barano waa xeer muhiima waaye, haddana waxyaalaha ugu badan isagaa laga qoray, laakiin xeerka Soomaaliya dhan waa guud ahaan waa isku mid waaye. Iyaga laftooda xeerka la qoray oo hadda la hayaa waa isla xeerkeennii weeye. Waxyaalaha qaarkood xeer hoosaadka lagu kala duwanaan karaa, laakiin mabaadi'da guud oo dhan baa isaga midna. Maalan waxyaalaha hoose oo kale oo annaga iyaga noo dhexeey, dhaartoo kale ka mid ah, dhaarta dhaqanka ma aha dhaartii halkan waxaa laga yaqaanaa goboladan dhexe ilaa iyo Hiiraan iyo ilaa halkan iyo qoodhe xeraday iyo xilahay iyo xoogay iyo xawaday iyo saas iyo waxbaa la oran jiray. Xilahay dalaaqana mar dambe nagu soo biirtay iyaduna waaya, laakiin iyagu waxay leeyihiin dhaaro kale. Waxaa ka mid ah dhaaryaloomi iyo milgato iyo maliiga iyo maasheeya iyo duxa iyo dhaaro noocaasay leeyihiin. Oo maxay yihiin? Maalan dhaartan la yidhaahdo duxada waxa weeye nin baa waxaa la tuhmay xaafadan, nin baa ku dhex dhintay, meydkiisaa la helay, waa la garan waaye wax dilay, laakiin xaafadda waa la garanayaayo reer hebel baa dega tuuladan. Waxaa laga keenayaa 40 gabdhood oo uguba oo laakiin la qabo. Haddii la waayo waxaa lagu buuxinayaa 40-ka gabdhood gabdho kale oo wiilal ku curtay. Kadibna seeraa la waxaynayaa, seerahaasoo bannaankaa gabdhaha subaxdii aroortira lagu xiraya, halkaasay joogayaan, raggoodiina geedka bannaankiisay fadhiisanayaan qorraxda. Waxay marka aaminsan yihiin raggii dadkii maalintaa meesha isugu yimid, ninkii ka carraabay oo baadiye tegey, ninkii isagoo baadidoona ku soo hoyday oo u warramay, wuxuu dhalaa ma dhaqde iyo ma dhigato. Marka dhaarahoodu waa saas oo kale, waa waxyaalo fara badan. Mid dhaaraha qaarkood waxa weeyaan haddii odaga caaqilka ama nabadoonka ama suldaanka ay soo gaarto gurigoodu waxyeello ay guri kala gaarsiiyeen oo la garan waayey oo la qarinayo ama la tuhmayo, hadday sheegi waayaan waa la dhaarinayaayo toddoba fac baa garaadka iyo kaska iyo caqligu reeraha ka dhammaadaa. Saasay aaminsan yihiin. Marka ma raba inaan aad waxyaalaha usii galo, waa details fog waay. Waxaan rabaa inaan muujiyo qirada xeer Soomaaligu leeyahay. Waa taqaanaanoo waxaa ka mid ah qaanuunka xeerkeena Soomaaliga mabaadidiisa, raqba waa ku raggeed. Nin waayeela ama qof waayeeloo waxgarada hadduu la kulmo mushkilo jirtaa, isagaa iskale, ma dhaafi karo. Hadduu dhaafo waa la qabsanaya oo xeerkaa qabanaya. Marka waa runtii way badanayaan waxyaalahani haddaan sii galgalo, laakiin waxaan rabaa inaan uga baxo Maalan xeerku mararka qaarkood mabaadi'da waxaa ka mid a qaarkood dadkeena xeerarku waxay leeyihiin qofka hawsha gelayo caaqilka ama odayga ahi waa inuu xoogaal yahay. Qaarkood waxay leeyihiin maya, ma fiicin inuu xoogaal yahay, laakiin kuwa xoogaalka qaadanaya ninkan garta gelaya inuu yahay waxay leeyihiin xaajo aad ciyaalkeeda tahay oo xaakinkeedii tahay oo xogogaalkeedii tahay, xogxogsi wanaagsanaa bay dhahaan. Yani waa wax fiican bay leeyihiin. Intaa markaan ka soo tago, waxaa jira shan qodob ama afar qodob oo uu xeerka Soomaaliga ee garnaqsigu uu ku istaago baa jirta. Waxa weeyaan kow waa geedka oo annaga noo ah venue-ga garta lagu dhaqo, oo xagga Ciisahana laga yidhaahdo geedka isagana la yidhahda 12 geed bay leeyihiin ama 12 dixood. Geedka waxaa ku xiga waxaa la yidhaahdo gunta ama gobta, oo ah dadka wax isku haysta tolkood, oo waxaan idhaahnaa xaaje aan xarig lahayn lama furan dhahnaa. Macnaha waxa xaaje aan xidho lahayn lama furo. Macnaheedu waxa weeye qofka labada qof markay haystaan oo guurtidii iyo u yimaadaan xeer beegtidii oy geedka soo fadhiistaan, gartooda lama galo haddaan odayaashii qaban lahaa oo waxa ku tisooba hadhow la bixin lahaa oo ka keeni lahaa oo guddoonka qabadsiin lahaa haddayna la socon, xaajada lama furo. Leanna waxa weeye waa meeshii waxa weeye boolis ma jiro. Maxkamadu markay xukumaan haddeertaan andimada casriga ayaa fuliya. Markay soo saarto maxkamaddu go'aan soo saarto, booliskaa fulinaya. Marka annaga meesha boolis waxaa noo ahaa qabiilka ninka sifadiisa ah. Waxaana ceeb ahayd oo qaanuun ahaa mabaadida Soomaalida gartu hadday kugu dhacdo inaadan ka dabahadlin. Oo waxay yidhahdaan, maxay yidhahdaan? Gar dabadeed guuguun dhacay bay yidhahdaan. Marka saas wey waa marka mid qodobka koowaad, tiirka koowaad waxa weeyaan waa geedka, tiirka labaadna waa gunta, tiirka saddexaadna waa garta lafteeda ama qaanuunka wax lagu kala xukminayo baa tiir kala ah. Oo waxaan leenahay u fiirsada, qofkii raba waa kala sheekaysan doonaa halkan, laakiin male 25 god bay waxay martaa garteen. Laba iyo saddex waa ku darsami karaan waana ka hari karaan. Min bilowga oo ka soo bilaabata isukeenka ama iskeenka ama wadakeenka dadka garaas ku haysta, ama qabiil ha noqdaan ama qur ha noqdaan. Oo see weye, laba qof iyaa ku heshiin inay yimaadaan, laba qofna waa laysku soo kaxiya, waa lasoo khasbaa, qofna dad baa soo wado keena oo markaasaa kan kale loo cidiraa. Halkaasay ka soo bilaabataa xaajadu ilaa ay ka dhammaato oo asaayatirka iyo isu imadka ay gaarto oo la isdhaylo. Waa 25 god wey. Marka arrinka kale waxa waa xeer beegtida, qodobka saddexaad, yani qodobka afaraad waa xeer beegtida. Qodobka shanaad oo marna ka baxa marna soo gala waxa weeyaan waa golaha, oo mararka qaarkood ninkii iyo xirihiisii, adeeradiisii, jifadii haddii la arkay inaysan wax qaadanayn, gunta shishe baa lagu celiyaa. Oo waxa la gacani hadday jabto gunteedaa lagu celiyaa. Mahmahyaa waxaan usoo qaadanayaa waa meesha gabayada iyo mahmaahyadu waa meeshaan ku qorno qawaaniintanada anagu Soomaali haddaan nahay, halkaasay noogu qoranta. Waxaa la dadku Soomaalida uma qorna, laakiin taa weeye. Intaa markaan ka tago, saddex leebal bay leeyihiin odayaasha Soomaalidu oo waa naqaanaa, oo waxa weeyaan waa golaha sare oo odayaasha salaatiinta, nabadoonnada iyo samadoonnada. Waxaa kaloo jira Soomaalidu waxay leedahay dad intaba ka dhug iyo caqli badan oo ka sama jecel oo gudaha jira, laakiin odaygan meesha la geeyey oo lagu caano shubtay oo la caashaqay oo lagu heshiiyey macnaheedu maaha dadka inuu u kasbadan yahay, laakiin taladii baa lagu urursaday. Oo muxuu leeyahay? Wuxuu lahaan jiray laba shay, haddana 20 shay buu leeyahay. 20-ka shay waa ka sheekaysan doonaa. Labada shay wuxuu lahaa guddoon iyo ducuu lahaa, oo ah wixii la gaaro oo odayaasha nabadoonnada iyo akhyaarta kale soo gaaraan inuu guddoomiyo. Hadduu saluugo wuxuu dhihi karaa war niman iyo xabad baa meeshaas igala waxaysane, bal ku noqdo soo sallida buu leeyahay.
Iyo duco wuxuu leeyahay markii laisu yimaado waa ceremony, taasna iyo karaameyntiisa weeye, taasna markaasuu lahaan jiray. Intaa markaan ka soo tago, xeerarka Soomaalidu laba nooc baan u kala qaybina: xeer guud iyo xeer gaar. Xeerka gaar waxaa ka mid a xeerka Ciisaha, xeer Arjibaa ka mid a, xeer Daarood baa ka mid a, xeerkan waxaa ka mid a Galbeed oo Agshaha iyo gar ay lahaayeen nimanka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, nimanka Geriga la yidhahdo. Waxaan u malaynayaa rag reer galbeeda nala joogo, kolley caawa iyagaa la weydiin doonaa. Waa badan yihiin, macna ma tiri karo hadda, afkan baa iga dhacay. Dhanka kale, marka thematic areaska laga fiiriyo ama mawduuca laga fiiriyana, waxaan leenahay xeerka xoola dhaqatada, xeerka arhatada, xeerka beeraleyda, xeerka waxaan leenahay maxaa la yidhaahdaa, turaalka, xeerka biimageedada, xeerka gabdhaha, xeerka ergada, waxaan leenahay xeerka soo guurtada, waxaan leenahay xeerka colaadaha, xintooyada. Yacni xeerar fara badan baan leenahay oo ilaa dhowr iyo 30, dhowr iyo 40 noqon karo, mid walbana uu leeyahay qaanuunkiisa hoose. Tusaale, si aad u fahamto wuxuu practical inay runa yihiin, xeerka turaalaha ama xeerka xanaanka la yidhaahdo waxa weeye: nin baa guursanaya, waa dhalinyaro baaduu jooga, reerkooda u xoolo gooyeen. Xoologooyada waa xeerka xanaanka waa ninkaana lagu xanaananayaa inuu qoys noqdo, kaalada la siiyaa waa qoys, waa maxaa la yidhahda, waa xeerka xanaanka wey ama waa turinshaha. Waxaa la mid a qodobka la yidhahdo matalan dhaanka isku xiriirsana. Reerkan xoog ma joogo, reerkan kale laakiin rag dhaanku dhaamiyo barbaaraa jooga, dhaankaa loogu xiriirinaya. Waxaan naqaanaa oo kale reerkan xoolaha geeli arigaa ka guran, maalka la isa siiyo, waa ismaalinaa. Waxaa ka mid a gaadiid celiskaa ka mid a, aan isu gaadiid celino. Waxaasoo dhan baa la mid a. Waxaa kaloo jira xeer la yidhahda ilo. Waxaan nahaa geeleenu ilo dhasha, laakiin Soomaalida ila dhalatay. Oo muxuu yahay xeerkaas? Waa ilo hor, xoolaha marka la horayo, soo maha? Ila dhaami, ila maxaa la yidhahdaa, ila shub, ila rar, ila dhici, ila dhac. Oo xataa markay waxa dhacaya qofkii waxba soo dhacee duulaanka loo qaadaa. Marka xeerkaasna waa xeerarka jira waaye oon u baahannahay inaan si fiican maaragtay aan u dhex gallo. Intaas waxaan rabaa halkaa inaan uga tago. In kalaan gelaya, inta kaloon gelaya way fududahay. Waxa weeye, dhammaantiin waxay la soo joogteen colaado. Intaanan aadin see loo xalliyaa, sida loo xalliya, waxaan isleeyahay niqaashku dooday kasoo bixi doontaa, dad fara badan baa yaqaana. Laakiin toolskaan isticmaalayna waa toolskan, xeerarkan baa loo dhigayaa. Laakiin xeerarka qaarkood waxay leeyihiin Soomaalidu, yani wax la yaab kale, xeerku shaygu markuu dhaco waxaa laga fiirinayaa qawaaniin hore ma ka taali, xeer hore ma ka yaalla. Hadduusan ka olin, hadduu ka yaalla maxaa la yidhahdaa? Ya waa taqaanaa, haddii xeer hore shayga ka yaalay maxaa la yidhahdaa? Waa curad, soo maaha? Hadduusan ka olinna waa ugub weeye. Waa ka xumaa, waa qofkii anaa iska dhimiyey. Laakiin waxaan rabaa inaan soo boobsiiyo oon ku kababal, maxaa la yidhaahdaa, yani saddex labadii maalmood oo aan doodaha iyo cilmiga fara badan u socday. Kolley anigu arday infanty aan hayo dharabta ku saaran, runtii wixii dadka akademiga jeedinayeen cilmi aan runtii aan marnaba koorsi jaamacadeed waxba ka soo helay baan ka helay runtii, waana aadna u dhega wadana waxbaan dhegeysanay. Waxaan ka hadlaya aniga waa cilmigeeni reer baadiyaha, buugta mar hore inaa laabateen aan umalaynaya. Marka iima qabanaysaan waxyaalaha haddaad mararka qaarkood akademikaan aad shayga u criticize garaysa u fahmi weydaan, maxaa yeelay isku meel baanaan ka soo gelin. Fiiriya, waxaan soo joogay boqolaal conflict, laakiin conflictyada waaweyn ilaa 100 bay gaarayaan. Qaarkood ama 50-meeye ama 30-meeye ama 40-meeye ka mid ah waxay ahaayeen dhiigag badan oo xoog leh, dhowr boqol oo qof ah baa ku dhimanayay. Waxaa ka mid ah meesha la yidhaha Xeraale. Markii la sameynayey beelaha Dir iyo Mareexaan waxaa la isku khilaafay halkan ka guura, Balanballe iyo Cabdulla dhexdeeda ma qaado iyo waana qaadaa. Waxay ku saabsanayd arrimo resources ku saabsanayd oo ah iyo degaan. Deegaan haddii lagu yidhahdo, Resource wataa, biyuhu wataa, cawskiibu wataa, baadkiibu wataa, wuxuu kaloo wataa oo aynaan inaba ku soo qaadin buxuusteenna, wuxuu kaloo wataa prestige oo ree hebel baa halkan iskale, tuuladanadii waaye, degaankanagii waaye, shafgaraac uu leeyahay. Oo yani qofkaa in la reeraha Soomaalida way yaqaanaanoo in la sheeg sheego la yidhaahdo yani reerkii waa caano, waxyaalaha caanka keena tuulooyinkaa ka mid ah. Gabar habar Yunisoo reer Suulaa baa waxay sheekaysay nin reexaan lay sheekaysay. Annagu odayaal haddaan nahay lama yaabin qabaa'ilka waa sheeg sheegnaa oo taas waa noogu cudur, waa nagu qaadanaysaa ciyaal xamarka dhaa. Marka wuxuu ku yidhi waaryaa intaa jira reer hebel, si adigana yaa tahay? Waana ciyaal xamar see tiri reer Sugul. Markaasuu reer Sugul la waayo buu yidhi, Burcanaan joogaa. Markaasuu waxay tiri waaryaa haa, waar miyaad masaajid ka soo bixin bay? Yani waxay u qabtaa iyadu qof tukadaaba inuusan reerkooda garan waayay bay u qabtaa iyadu. Marka waa prestigeka waxaas oo yani marka waa ogaanay Xeraale. Waxaan ogay Yamaarugle oo Bicdiyaan iyo Celi 200 oo qof ama 250. Waxaan ogay Maaneed 94-kii dadkii dadka isu keenay baan ka mid ahaa. 94-kii maxaa laga joogaa?
21 sano.
Ya.
30.
Waktigaasaan waxaan ahaa prime facilitatorka dadkaas u keenay.
31 sano.
Waxaan u rag markhaatiyaan hadda meesha waa fadhiyaan umaleyna oo dhalinyaro dadku yaqaanaan oo laakiin waagaas Dujaana waa joogaa malaynaya, waagaas odayaashii buu ku jiray. Marka waxaa ka mid ahaa Caleen meesha la yidhahdo Miir Khaliife oo tribe ah, waa dhanka Mareexaanka iyo dhanka Bicdiyaanka iyo dhanka Makaahiilka. Waxaa ka mid ah meesha la yidhahdo Qabdixaad oon ogey wixii ka dhacay aan ogey. Waxaa ka mid ah Laag oon anuu ka mid ah dadkii heshiisiyey Qabdixaad intaba ka mid ah, oo Laag waxaa ka dhacay in laba beelood wada deganeed oo ahaa Cabdiraxiin iyo maxaa la yidhahdaa iyo Dubays ay kala qaxeen baa ka dhacday. Waxaan joognay maxaa la yidhahdaa Bacad Weyne. Waxaan joognay maxaa la yidhahdaa haddii aan la yidhaahdo Cagaare oo aan in badan ku noqnoqona. Cagaare qisaan idiin sheegaya. Markii hore qoladan xaggaan joogto Cumar Maxamuud aan soo marnay, Meygaagaan soo marnay, waa diriiran akhyaar kalena way la socotay. Waryaa waxay yidhaahdeen cidna wax kuma dirsan orod. Annaga waxaan kuri qabashadiinana askale, haddaad yeeshaan haddii kaleba idinkoo soo jeedaan xukumaynaa. Akhyaartii qaar baa fadhiya hadda. Waa tagnay Ilaahay amarkiis. Hadda rag kale kama dhamaatay. Markaan tagnay bay isu yeerteen oo yimaadeen, waxay yidhahdeen war waa ceeba ergadii timid oo odayaasha ismada ahayd yaynaan hungeyne. Markii meesha markaan tagnay oo nimankii Bahrasma la fadhiisanay baa ragganagii ilaa raggu qaar waxaa jira aan khibrad badan u lahayn colaadda iyo mashaakilka. Waxaan ku dhici weynay inaan dhahno nabad baan idinka rabnaa oo ciidanka maxaa la yidhahdaa ka soo qaada meesha oo nabad ku baaqa. Markii raggu ku dhici waayey baa annada waa laga aamusiyey hadalkoo ragga khiyaaraa joogay uu lahaa war adiga laftaada nima jeerteenaa tahay, nimankii jifaatiiyey, annagaa Daarood kale iyo Soomaali kale isugu jirneen, hadalka wax kuma lihid baa la yidhi, waa lay jifiyey. Markaan iska aamusay, Allah naxariis, nin oo Daahir la odhan jiray oo nin khabiirana ahaa, qaadina ka ahaan jiray reelaha Sacana Baarka Samaha baa wuxuu yidhi war Cabdisalaam maxaad u aamusay yidhi. Markaasaa hadalkiisii waxaan ku yidhi nin waraaqda cad baa ku wadaa, waxaad ku qorataa waxa aad Cumar Maxamuud ka rabto heshiiska ku qoro, anaa damaano qaadaya, damaanana ma haysto. Mararka qaarkood waa inaad leedahay ku dhac, waa inaad leedahay wax aadan qaadi karin inaad soo qaado. Marka tii markaan samaynay annagoo fadhina meesha oo iska qadaynayna oo jiilaal iyo abaar xun ay tahay baa waxa dhacay, waxaa noo soo dhacay telefon. Waxay soo wacay nin nabadoona Dhalaa la yidhahdo, ina Dhalaal. Wuxuu ugu yidhi Cabdisalaam meesha waa idinkii tegey adiga ismadii kale, waxaan afar waxyaalood bay qorteen. Waxay qorteen horta nimankaas colka inay qaadaan oo nabadda ku dhawaaqaan oo gobashii dhigaan oo maanta weliba iyagu ku hor dhawaaqaan meesha. Afar qodob bay qorteen. Ilaahay amarkii nimankii tan nala soo hadleen waxay yidhahdeen afar qodob baan qaadanay. Afartii sheegay waxyaalaha waxay ka mid tahay hiilka Ilaahay ah ka mid. Taas macnaheedu waxa weeye haddaad si laabfiyoobid ah oo run ah oo Rabbi dartii ah oo dhiigga muslimka, dhiigga Soomaalida ku hilbadirirkiisa haddaa u dagaalanto wax ku hili waadiisa. Waxaan u malaynaa waqtigiina iga dhamaaday. Hadduuse iga dhammaan ya 2 minutes miya? Okay. Marka meelahaas oo dhan waxaa lagu diriraya 100. Waxaa ka mid ahayd Daroor baa ka mid ahayd.
Waxaa ka mid ah Qoryooley oo Jiido iyo maxaa la yidhahdaa isku dagaalayaan meesha la nimanka la yidhahdo Garre. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, Luuq oo Macalweyne iyo Reer Xasan isku dagaalayaan haddeertaa dhawaad weliba aan xal laga wada gaarin intooda badneed. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, meesha la yidhaahdo Daafeed oo isku dagaalayaan Gaaljecel iyo, maxaa la yidhahdaa, nimanka la yidhaahdo iyo Shanta Caleemood. Yacni annaga meel kasta dhiiggeennu waa furan yahay. Meeshaa ku istaagto oo ku istaagto dhulka Soomaalida waa kuu go'aysaa, biyana mahwa dhiig weeye. Waxaan ku dirinaynaa waa resource mechanismkii lagu ilaalin lahaa waa ka sheekaysanaa kolley qayb ka mid ah ayaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa, laakiin gabayadii iyo xeers wixii aan ka waxayn lahaa anaa waqtiga ka cunay, waa ka xumaa.